Bangiga Adduunka ayaa warbixin ka soo saaray Isniintii kana diyaariyey xaaladaha dhaqaale ee dalalka dunida ugu saboolsan, kuwaas oo xilligan ku jira farqiga kala duwanaanshiyaha ee dakhliga marka la eego xaaladaha ay ku jiraan, kuwaasi oo qarka u saaran qaarkood in ay sii hoos ugu sii dhacaan xaaladaha jira ee dhanka dhaqaale xumo, halka qaarkood ay yihiin kuwo xilligan soo kabanaya oo ay soo kordhaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana warbixintan lagu sheegay in sidoo kale uu jiro sicir barar baahsan. Soomaaliya oo ka mid a dalalka dunida ugu saboolsan, dhaqaalahooduna uu sida aadka u liito, ayaa waxaa ka jiray sanadihii lasoo dhaafay sicir barar. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ka mid a dalalka dhaqaalahooda uu liito ayaa kasoo kabanaysay xaaladihii ay ku jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey marka la eego, iyadoo horumar ka sameysay hanaanka deyn cafinta, taasi oo keentay in laga cafiyo balaayiin doolar, taasi oo suurto gelinaysa inay dunida ka hesho amaah si loogu hirgeliyo mashaariic iyo fulinta kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin gudaha Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa, sida warbixinta lagu sheegay, inuu ka jiro sicir barar, kaasi oo salka ku haya waxyaabo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin kasoo kabashada xanuunka COVID-19, dagaalka ka dhacaya qaybo ka mid ah dunida iyo sidoo kale marinka biyoodka Badda Cas, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay xaaladaha guud ee ka jira marka la eego Soomaaliya. Waxaana la leeyahay in uu jiro sicir bararkaasi oo la dareemayay bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo dabayaaqadii 2023. Xuseen Cabdulaahi Yuusuf oo ah dhaqaaliyahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha oo la hadlayay laanta warbaahinta VOA-da ayaa waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay dalka uu ka jiray sicir barar, kaasi oo la dareemayay marka la eego, laakiin hadda ayuu hoos u dhac ayuu sameeyey sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in sicir bararka hadda jiray uu ahaa mid si weyn ay saameyn ugu lahaayeen kasoo kabashada xanuunka COVID-19 oo dunida kala xiray, dhaqaalahoodana si weyn hoos u dhac uu keenay. Bishii Febraayo warbixinta soo baxday ee dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in sicir bararka uu gaaray 5.6, taasi oo ka dhigan in hoos u dhac uu jiro marka la eego xaaladihii uu marayay sanadihii 2023 dabayaaqadeedii iyo 2022, halka uu gaaray marka la eego sida lagu xusay bayaanka soo baxay iyo warbixinta ay soo saartay hay-adda statistiska Soomaaliya. Dowladduna waxa ay tilmaantay in xaqiiqada jirta xilligan ay tahay mid ah in la dareemayo sicir bararka. Wadamada ku yaala Bariga Afrika ayaana si weyn looga dareemayaa, iyadoo Soomaaliya ay tahay dowladda xilligan sida aadka ah ay u haysato sicir bararka jira. Marka laga yimaado sicir bararka, dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu saboolsan caalamka ayaa hadda waxa ay si weyn ugu guuleysatay dib u habeynta dhaqaalaha dalka, iyadoo taasi ay keentay in bilyanis dollar laga cafiyo dabayaaqadii bishii ee Disembar ee sanadkii tagay ee 2023. Taasi waxa ay sahlaysaa in dowladdu ay qaadato deymo oo lagu hirgelinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaan xilligan lahayn mideynta habka canshuuraha ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana jira inaan weli heshiis dhab ahaan laga gaarin sidii loo midayn lahaa. Ma jirto canshuuraha shaqsiga iyo sidoo kale canshuuro kale oo dheeraada oo dowladdu ay qaado, kuwaasi oo sahli lahaa in dhaqaalaha dalka uu kordho, dowladduna ay hesho mashaariic fara badan ay u adeegsato. Dhaqaalaha iyo kabka ka yimaada dibadda ayay dowladdu ku maareysaa marka la eego buuxinta miisaaniyadda, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay miisaaniyadda Soomaaliya ay kordhaysay, iyadoo miisaaniyaddii ugu dambeysay ay gaartay 1 bilyan oo dollar. Dalalka Afrika ku yaala ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa si weyn looga dareemayay sicir barar baahsan, taasi oo ay ugu wacan tahay in Afrika badankoodu ay wax kasoo dhoofsato caalamka. Dagaalka Ukraine ka socda, xaalka Bariga Dhexe ee cakirmay iyo sidoo kale marinbiyoodka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa xaaladaha sii adkeeyey, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay marka la eego dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya.
Qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.